Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha Soomaali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan doorashada madaxweynaha Somaliland waxa uu diray madaxweynaha cusub ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa shacabka deegaanada Somaliland, xisbiyada, hay'adaha amniga iyo madaxda u tartamaysa jagada madaxweynenimada Somaliland wuxuu ku ammaanay sida nabadda ah oo ay doorashooyinka Somaliland u dhaceen, kuwaasi oo sumcad, sharaf iyo karaamo u soo hoyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xisbiyada iyo musharaxiinta u tartamayay jagada madaxtinimada Somaliland sida dimuquraadiyada ahayd oo ay u tartameen, waxaana si dhow ula socday hanaanka diiwaangelinta ololaha doorashada iyo codbixinta oo dhammaantooda ay ka muuqatay ilbaxnimo iyo isu dulqaadasho siyaasadeed. Madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo dardargelinta wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland si aan u soo celino kalsoonidii shacabka, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.